Taa laynoo taalla oo priority inoo ah oo aniga iya ah Talaascaanood iyo Sool in laga shaqeeyo ah shaqaaqooyinka kale iyo wixii xaalaad ka taagan dalka inaynu wax ka qabanno. Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirada, madaxdii hore ee baarlamaanada, baarlamaankii iyo golayaashii Somaliland ee hore, marti xildhibaanada, marti sharafta, guddoomiyeyaasha gobollada qaarkood inala joogaan, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrintanu waa aynu halkan isugu nimi waa xil wareejin. Hadal badan igama fura oo aan ahayn aqbalaad iyo mahadnaq, oo aan ahayn aqbalaad iyo mahadnaq xilkaa laygu wareejay. Waxaan keliya oo aan ku darayaa xildhibaanada, waxaan u sheegayaa in aniga ay qorshaysan tahay inaan xaaladdeenu noqon oo ku koobnaan xeer samayn. Waxaa inoogu jirayaa dee oo aynu madax inoogu ah guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqalba waxaa oday guud u ah Saleebaan Maxamuud Aadan. Marka inaynu taa xasuusnaano, inaynu xasuusnaano in hawsheenu ka ballaaran tahay xaaladda dalkeena markaynu eegno, ay ka ballaaran tahay xeer samayn. Hadday inagu kalifto xeerarka dib baynu u dhiganayna si aynu kuwa kale uga shaqayno. Waxaa taa laynoo taalla oo priority inoo ah oo aniga iya ah Talaascaanood iyo Sool in laga shaqeeyo. Waxaa kale oo priority ii ah shaqaaqooyinka kale iyo wixii xaalaad ka taagan dalka inaynu wax ka qabanno. Sidaad arkayseen, inkastaa dee bilow ay ahayd ayaamaha bawaad xoogaa dhaqdhaqaaqa ayaa shirguddoonka iyo xildhibaano golaha ka kooban oo labada dhinacba ah, dhammaan dhinacyadoo dhan laba ma kala yihiin. Iminka waxa ka dambeeya mid baynu wada nahay ay maxay tahay ka shaqaynayeen oo ay ka mid yihiin Maxamed Khadar iyo Barkhad Batuun iyo ninka halkaa fadhiyo liya Axmed Muuse iyo Abokor, waa raggii baad arki waayey, indhaha waa badan yihiin, oo Sheekh Kucadeeyo halkan wadayo fadhiya iyo qaar kale, dhowr kale oo xildhibaan. Ayaabahaba dhaqdhaqaaq baanu ku jiray. Dhaqdhaqaaqa wuxuu ahaa un isu jiidis iyo isu keenid iyo isfahansiin arrimaha siyaasadda ee shaqaaqooyin ka taagan dhinacyada inaanu isu keenno, ay ka wada hadlaan oo layska arko oo laysaga yimaado, isla mar ahaantaana la dejiyo oo la qaboojiyo dhaqdhaqaaqyada nabadgelya xumada keenaya in dalka inaan wax ka qabanno. Insha Allahuna waynu sii wadayna. Marka intaasuma kelmaddaasumaan rabaa inaan idhaaho, war prioritygeenu inta aynu meel ka gaadhayno kuma koobnaan doono oo keliya innagoo xeerarkii wadayna, laakiin howlo ka ballaaran baynu leenahay, waana ka wada qayb qaadanayna kulligood, dhammaanteen waa ka qayb qaadanaynaa oo howlaha waynu gelaynaa. Waxaan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadan saaxiibe dhinacyada iga taagan ee shirguddoonka ahaa oo muddadii koobnayd ee iminka aan joogayna maxaa tolay doortayna aad iila shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada ayaanu iska soo horjeeday markii hore oo ninka Khadar iyo ay uu hogaamiye u ahaa, oo iyaguna si fiican muddadii gaabneed iminka aan u wada shaqaynaynay. Dhammaan saaxiibadii i taageeray iyo qoladii iga soo horjeedayba labadaba waa mahadnaqaya. Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday sidii laygu waaniyey. Waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinnimadii la gaadhay waktigeedii. 2 sannadood baa maanta ku buuxsantay baarlamaanku intuu jiray. Marka sidii loo sheegay 40% waktigeeni waynu dhammaysanay.
De waxaan rajaynaynaa hayinimadii inay inagu soo degi doonto aynu gaarnay. Waxaan gaar aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore ee golayaasha jirdo aanu isku wakti ahayn oo isku golo ahayn, saaxiib gaarana aanu lahayn, Cabdicasiis yaa kale awal joogay. Waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.